Assalaamu calaykum. Jabhaddii PKK ee Turkiga la dagaalami jirtay oo Maraykan iyo Galbeed salka ku haysay oo hal mar ah uu Maraykan dib uga joogsaday caawinteedii oo uu faraha ka qaaday, intaasna aanu ku ekaanin ee uu Turkiga oggolaanshiyo buuxa u siiyey in uu cagta mariyo oo warkeeda uu muddo kooban kusoo afmeero, arligana uu ka sifeeyo. Cajiib! Sidii uu dagaalka Ruushka iyo Ukraine u bilaabmay, istaraatiijiyadaha adduunku waxay isu beddelayeen si aan la filaynin, xataa aan lasii saadaalin karaynin. Reer galbeed oo Turkiya inuu shidaal la soo baxo dagaal ka xigay, iyaga ayaa dagaalkan oogan ee Ruushya Ukraine dabadii ku dhiirigelinaya, iyaga oo jabhaddaas si walba u caawinayay oo xataa dadka taageersan ee dalalka galbeedka ku nooli markay mudaharaadayaan jidadka u furayey, ayay maanta markay is yidhaahdeen mudaharaada xabsi ku amuureen. Erdoganna ay dhaheen warka jabhaddaas yaan dib dambe loo maqlin. Labadii hogaamiye ee dagaalka shidaal uu ka dhexeeyey ee Israa'iil iyo Gariigana waa kuwii lugahooda ugu yimi. Bal aynu qodobkan cajiibka ahna isla eegno sababta uu Maraykan jabhaddaas faraha uga qaaday ee uu ugu oggolaaday Turki in uu soo afmeero warkoodaba. Tobannaan sano oo uu Maraykan garab taagnaa jabhaddaas, hubna uu ku horeeyey kadib, mas-uuliyiin Maraykana ayaa sare ugu dhawaaqay oo cod dheer ku dhaahiyey in qaladadoodii ugu weyna ay ka mid ahayd hubka ay siinayeen jabhaddaasi, ayna diyaar u yihiin inay faraha iminka ka qaadaan, wax kasta oo xidhiidhka Turkiga ay ku hagaajisan karayaanna ay sameeyaan. Jabhaddaas oo badanaa waqooyiga Ciraaq iyo waqooyiga Suuriya ku dhuuman jirtay, halkaasna Turkiga kaga soo duuli jirtay, mar kasta oo uu Turkigu isku dayo in uu kaga daba tagana ay Maraykan iswaajihi jireen, ayaa maanta loo kala baxay. Waxaana cid weliba ay doonaysaa in ururadaas jabhadaha ah ee Turkiga la dagaalamaya xididada loo rujiyo oo warkooda aan dib dambe loo maqlin. Haddaynu u nimaadno mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee qodobkan kedisada ah keenay ayaa ah in muddo ka hor ay kulmeen Erdogan iyo Barzani oo ah hogaamiyaha Kurdistaanta Ciraaq, waxaana lagu heshiiyey in la aasaaso khadaday marto gaastu oo inta ay aaggaas ka timaado ay soo marto Turkiga, kadibna ay halkaas Yurub ka gasho. Taasina ay mahuraan ka dhigtay in agagaarka khadadkaasi ay marayaan laga tirtiro oo laga sifeeyo jabhaddaas PKK si howlgalkaasi uu si nabdoon ugu socdo. Sidii kadisyo hore oo galbeedku ay sameeyeen oo Turkiga ay awooddiisa ku kaabayaan ay horeba u soo sameeyeen ee afka gacanta loo wada saaray, sida in ay ka codsadeen in shidaalkiisa uu la soo baxo oo kale, si lamida ayuu mowduucan lala yaaban yahayna dagaalka Ruushia iyo Ukraine u sababay, oo waxa ay galbeedku doonayaan wax beddel uga noqda tamartii ay ka heli jireen Ruushka, si ay cunaqabataynta ay Ruushka saareen u xoojiyaan oo ay uga maarmaan. Maadaama jabhaddaasi ay ahayd ta ku lidiga ahayd Turkiga ee lagu carqaladaynayey inuu khayraadkiisa la soo baxo, ayna ahayd dhangadda galbeedku ay ku garaacaan, markii uu beddelkaas galbeedku u baahday waxa uu ka dhex helay dantiisa Turkiga, waxaana uu ka codsaday inuu shidaalkiisa la soo baxo. Si uu ula soo baxana waxa uu ka daayey dhangadii uu ku garaacayay ee PKK ahayd, waxaana uu u idmay weliba inuu dhangadaas kala jebiyo oo uu warkeeda soo afmeero. Waxa uu dagaalka Ruushka iyo Ukraine baray caalamka in dalalka galbeedku ay dantooda uun saaxiib la yihiin, inta ay cid dantooda ka dhex arkayaanna ay saaxiib isaga dhigayaan, marka ay ka dan dhammaystaanna ay tuurayaan oo aanay dib u sii eegaynin. Haddaba istaraatiijiyahanada qodobkan falanqeeyey waxay isweydiinayaan su'aal ah: mar haddii ay taasi si walba danta galbeedka ugu adeegayso, miyaanu Ruushku ku mucaaradaynin oo aanu ka hortegaynin inay taasi dhacdo oo uu ka hortago inuu Turkigu baabi'iyo jabhaddaas? Dabcan haa, wuu ka hortegayaa Ruushku, laakiin waa marka koowaade isagii ayaa dagaal ku jira oo jabhado cusub inuu isku furo ma doonayo. Talabaadna waa in uu Turkiga aada ugu baahan yahay oo dowladda Turkigu mowqif dhexdhexaadnimo ayay muujisay. Ruushkuna xilligan adag ma doonayo inay iswaajahaan Turkiga, taasina waxay sababaysaa inuu gadaal isaga taago Ruushku qodobkan isaga ah. Dalka labaad ee isagana loogu tuhun qabo inuu mashruucan diidaa waa Iiraan, wayna dhacdayba in maalmo dhexdaasa ay duqeeyeen guri ku yaala Arbiil oo ay ku sheegeen inuu ahaa xarunta Mossad, balse muddo kadib ay caddaatay inuu yahay xarunta uu degan yahay madaxa shirkadda u xil saaran soo saarista shidaalkaasi. Markaynu u nimaadno saameynta gudaha Turkiga uu qodobkani ku yeelanayo, Turkiga waxaa muddo badanba ku socday dagaal dhaqaale oo ka dhan ah mucaaradkuna ay buunbuuninayeen, difaac kasta oo dowladdu ay ka gashayna ay awoodi weyday inay wada xalliso. Iyada oo dhibtaasi jirto ayay usii raacday in dhaqaalaha adduunkuba uu dagaalkani khalkhalgeliyey ayay usii raacday in dhaqaalaha adduunkaba uu dagaalkani khalkhalgeliyo.
Balse dadka Turkiga oo dad dhaqura wax ka maqla ahi ilaa hadda ma aanay dhaadin in dhibaatada dhaqaale ay adduunkaba wada haysato ee aanay dalkooda uun ku ekayn. Qodobkaasina doorashada soo socota ee Erdogan qiira qiira ayuu gelinayaa. Dhanka amniga, muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaalooyinka waaweyn ee Turkiga waa laga sifeeyey xubnaha jabhaddaas PKK, oo qoladii afgembiga waday oo caawinaysa markii la sifeeyey ayay iyaguna raaceen. Laakiin ilaa hadda deegaanada xuduudka ee Turkigu amni buuxa oo laysku halayn karo ma haystaan, oo si kasta oo loo muquuniyey jabhaddaas haddana handadaad ayay ku yihiin. Haddii ay dowladda Turkigu qodobkaas ah baabi'inta ururkaas ku guulaysato, fursadda ku guulaysiga Erdogan ee doorashada aad ayay kor ugu qaadaysaa, oo intii lagu qaniisanaa dhanka dhaqaalaha ayay dadka ilowsiinaysaa. Waxaa sidoo kale ay fursad u siinaysaa dowladdaas Turkiga in ay ololaha shacbiyadda iyo doorashadaba kaga adkaato xisbiyada mucaaradka qaar oo jabhaddaas PKK taageeri jiray ama garabkooda siyaasiga ahaa. Waxaa sidoo kale ay ka adkaatay dowladdaasi badiba qodobadii ay ku ololeyn jireen mucaaradku ee amniga inay si buuxda u xasilin kari waayeen ay kowda ka ahayd. Mucaaradkuna kuma dhacaan ama ma awoodaan inay dhaliilaan howlgalkaas ay dowladdu arrinkaas PKK kusoo afmeerayso iyo dagaalka ay ku qaadayso, mana eegan karaan oo kaadhka ay doorashada ku guulaysanayaan iyaga ayay ahaayeen. Mowqif adag oo kakanna iminka mucaaradkii way ku jiraan, oo maalmo ka hor dowladda Farobas ayay ku hayeen oo way isu bahaysteen, si hadda talow way ka baahday. Galbeedkii ay garabka ku hayeenna waxay arkeen in hadba halka uu dantiisa ka arko uun uu u janjeersanayo. Iminkana saadaashu sida ay u muuqato uu galbeedku Turkiga xasilooni iyo macdanihiisa oo uu la soo baxo doonayo, taasina ay kordhinayso fursadda ay shacabka Turkigu dowladda ku taabacayaan ee ay mucaaradka kaga hadhayaan. Sidoo kale mucaaradka qaarkood ayaa hambaliyeeyey dowladda oo ugu hambaliyeeyey inay howlgalkaas bilowdo. Mucaaradka qoladii taabacsanayd jabhadaasina mucaaradkaas hambaliyeeyey ayay isku lidiyeen, sidaasna mucaaradka ayuu dab kaga dhex dhashay. Isqabsigoodaasna dan badan ayaa ugu jirta dowladda. Iyadoo aanu howlgalkaasi bilaabminba ayay durba sharaaradiisu kala daadisay midnimadii mucaaradka, qaar mucaaradka ahina ayba sidaas saaxadda kaga baxeen oo dadkii ay durba laaleen. Ugu dambayntii, istaraatiijiyadaha adduunku waxay isu bedelayaan hadba sida ay danaha la wadaaga isu bedelayaan. Mana jiro dal saaxiib la yidhaahdo ama dal cid jeceli, ee dal cid dan kale ayaa jira. Dantaasi inta ay socoto si walba wuu u garab joogayaa, marka uu ka dhammaystana laad buu dabada kaga sii dhufanayaa. Dabeecadda siyaasaddan danta ku dhisani waa caynkaas. Waata maanta sababtay in shalay ay galbeedku Turkiga si walba ugala dagaalamayeen inuu danihiisa gudaha ka fekero, iminkana waa kuwaas ka dalbaday inuu shidaalkiisa degdeg ula soo baxo. Hogaankii Yuhuudda iyo kii Greega ee ay ku karbaashayeen waa kuwaas gurigiisa ugu keenay ee la heshiisiiyey. Jabhaddii dhangida lagu garaacayo ahayd waata lagu fasaxay ee lagu yidhi iska qabta. Waa taas la doonayo in Turkigu uu si walba u xasiloonaado si ay dantooda ugu fushadaan. Hana la yaabin berri marka ay dantaas gaadhaan haddii aad aragto iyagoo Turkiga kusoo rogaal celiyey. Wasalaamu calaykum.